Cusub ee Chelsea, Enzo Maresca, tacticadiisa isla fiirinayna, gaar ahaan build upka, qaabka uu soo sameeyo iyo shaxda ugu macquulsan ee Chelsea uu ku dheeli kara iyo boosaska ay waajib ku tahay inuu xidiga soo qaato. Waa isla arkaynaa muuqaalka like dhac ku saaxiib. Macalinkan kubadiisu waa positional play waaye, sida Pep camal waaye. Macallimiinta gameka inay controlaan, kubad badan haystaan rabo waaye. Marka waxaa isla arkaynaa from portieri ilaa ay inta ka tagaysa, saddex qeybaa loo qeybinaa, saddex step isla arkaynaa. Step one, duwaha iyo taree geesi gees u kala geysanaa, laba qof qadka dhexe inta soo istaajina, portieri kusoo dhaweynaa, difaaca kubadda portieri inuu u baaso rabaa. Intaa waa ila fahantaa. Labada CB waa kana, difaaca kubadda inuu baaso rabaa, strikerada intaa ka boos qaadanaya, labadii hore, tobankii iyo noowihii. Markastana waxay aadayaan, waxay ku xiranta dhinacii kubadda loo baas xaggeeda ay u baxaan. Haddii dhinacan kubadda jirta intaa aadayaan, haddii kubadda dhinacan jirtan intaa aadayaan. Labada hore waa noowaha iyo tobanka, xagga dhinacaas caawinaya, inta overload ka sameynaya. So ninkan wuxuu isticmaalaa marka haddii kooxda difaac ka istaagta, intuu overload ku sameynaya, labadii soo degtay, duwihii iyo tareegi, difaaci, bortieri, inta overload ku sameynaya, inta kubadda ku baasana. Haddii press loo soo sameeyana, direct ball waxaa la rabaa isticmaala kubadda toos, noowaha iyo tobanka kubadda loo tuura inay isticmaalaan, kubadda weerar ku qaadaan. Haddii lasoo weeraro waa pressing fiican lagu sameeyo. Haddii difaac laga istaagan, intuu ku baastama. Marka labadii CM labadan badan waa isku dhow yihiin, close waay. Labadan qadka dhex waa isku dhow yihiin, duwihii tare geesaa lagu kala geynaa. Taas fikir waxaa ka dambeysa inta channel inuu ku furmo rabaa, channelka inuu isticmaalo rabaa. Labada inta dii la raaca, duwaha tareega la raaca, inta wadaa ka furmaysa, noowihii mise tobankii, labadan dhinac dhinaca ku xiran tahay, midaa soo degaa, soo boos qaadanaya. Inta markuu soo dego, gadaaloo channel ka furaa. Marka third man waxaa la ninkaana loo baas, ninkaan u baas ma ahno, tobankii ama garabkaana inta ka boos qaadanaya. Waad arkaysaa malena run behind imaanaysa oo ah ninkan difaac yaa soo raacay mahano, difaac hadduu soo raaca waa hadduu difaac booskiis joogin, kubadda asaa la jeesana, kadib waa baasaa. So difaac hadduu la soo dego, difaaca gadaashiisa space banaan, ninkaana fig loo sii karaa mise intaa loo dhigaa. Labada nin, ninkaana run samayn karaa, ninkaan run samaynaa, garabkaasna waa soo galaa. Tusaale waxaad aa kuu sheega oo video marka wax yar isla aragnay. Bortieri waa kana, difaaci waa kana, gadaala laga soo bilaabo, labadii khadka dhex isku dhigan waa kana, RB waa kana, left backgan xaggaasoo jiraa, difaaci kale marka waa kana hoos ku jiro, arkayso malena. Kubadda ninkaa markuu inta u baaso, fiiri, difaaca markuu baaso, isla markuu baas qaadana. Bortieri haddaa soo raacatay, aad soo raacatid, already advantage man waa ninaa ku dheer. Dhag waa loo baasay, labadiisii waa kana qadka dhex inta waa taageen, inta ninkii kasoo degaa, through boos ball loo dhigaa nooba. Hadda ninka hadda garab kuu sheega, noobihii mise tobankii boos fursad banaan inta kasoo degaa. Mar kale waa kana lineka la isticmaala, through ball, third man waa dhag waa loo dhigay, ninkaas waa boos qaata, waa baxay. Marmarna qadkan dhex sideedkan ma ka qayb qaadanayo, ninkaasaa loo baasaa, sideedkaa loo soo celinaa. Tusaale hadda waa kana, fiiri, ninkaana loo baas, dhag waa kaasaa, weerar ay noqoto kubadda. Fiiri, ninkaas run uu sameynayo, garabka sii dhewlo. Intaas waa isla fahmaya maleynaa. Step two waa imaana marka tan labaad, gooshi waa laga soo baxay. Marka meelaha marka ama box kortiisa lagu dheeli waayo, still portieri waa la isticmaalaa, crucial waa kuleeyihin. Hadda farqiga waxaa waaye ninkaana qadka dhex soo galaa. Marka duwihii kale ay kala yihiin, RB waa duwaha, right back iyo left back. Intaas waa isla fahmina maleynaa. So horna shantin waa u joogtaa. Wuxuu sameynaa marka ninkaas markuu qadka soo dhex, inta back four laga sameynaa. Back four waxaa loo sameynaa difaac iyo duwaha booskiisa galaayo, bortierigana difaac booskiisa soo tagaa imaana. So taas waxay noqonaysaa raggan waxay ku dheelayan 11, kooxda kale 10 ay ku dheelayso, maadaama bortieriga inta pressing ku sameyn karin. Advantage man waa already. Intaas waa ilaha isticmaalayna. Advantage overload waa overload of fahmaysana. Qof haddii lagu dheelaya waa lagaa badan yahay, meesha waa lagu baastami karaa waay. Sida ku sheegana, bortierigan badanaa lama soo pressing gareyn kara, kooxda waa iska ilaalinaysaa. Bortierigan waxay ku xirantahay loo leeyahay kubadiisa. Haddii xagga laga istaago iska babaasaa, haddii saaid loosoo press gareeyana linekaas markasta ninkan linekaas oo isticmaala. Haddii bortierigiisa iyo difaaciisa saaid loosoo raaco, waa tuura. Haddii difaac laga gala, intay ku baastama, intuu ka dhisaa kubadda, noobaha iyo garbaha midkii banaan uu tuura, waana markasta long ball isticmaala. Kana ayadoo hadda marka lasoo raacayo inta Southampton la dheeliyo uu leeyahay, fiir, bortieriga la isticmaalayo. Marka difaacooda waaye, faces magacuun uu leeyahay, difaaci waaye, booskii left back uu dheelaya, left back guduhu ku jiraa, amba booskii right back duwihii booskiisa uu dheelaya. Difaaci kale waa kana, kii oo duwaha booskan lahaa RB waa kana, kaasna waxaa waa kii bidix dheelaya, tareegi waaye. Intaas la fahmaya malena. Kubad waa kana, waa lagu soo orda. Haddii lagu soo ordo, inta waa baasa. Haddii saaid loogu soo ordo, macnaha si tartiib boos u banaan yahay waa baasa. Haddii xoog loogu soo ordona, waa kana soo tuura. Haddii hadda markii hore waa baasa, haddana long ball oo soo isticmaalaa waay. So bortieri uu haysto wuxuu ku fiican yahay labada dhinac buu dheeli karaa. Markii loo baahdana waa tuura, markii baas leedana waa baasa. So crucial waa gadaal iska arki doonaa bortieriyaalka uu haysto ma kusoo bixi doonaan spaceyadan saan u jabsadaa. Step 3 waa hadda marka step 3, qaybta saddexaad waa inta markii la imaado tacticada waa isbedeleysaa. Bortieri ma kusoo darsami kara sida caadiga oo dadka isticmaalaan 3-2-5 dadka ciyaarta badan aad isticmaalo oo isticmaalaa oo duwaha gudaha soo galaya, saddex difaac, labada xalqadkii dhexe iyo duwihii hortaagihiin dadka caadi isticmaalaan. Tan shaxdan Pep Guardiola isticmaali jiray oo hadda kasoo guuray. Pep hadda siduu u dhiilaa wax yar isla fiirina.
Pep hadda sanadkan aggressive uu noqdo, xoogaa weerarku badinayaa, laba CB intuu geysanaya, Doué taree hor u geynaa, laakiin ninkan ku tashanayo oo track samayn kara, Walker uu soo degi kara, aad intuu soo degi kara khadkiisa dhaxa. Markii hadda Rodri iyo Kovacic ay dheeleen, Kovacic soo degaya kubad inta wuxuu geynaya hor asaa geynaya. Rotation Man City macnaha waa more professional, waa aad xidigaa maadaama training ku qaateen, waqti dheer soo qaateen, lasoo qabsadeen. Maanta dhan movement badanaa jirto oo xidigaa labada inta joogaysa waa isbedelayaan. So ase Leicester saddex isticmaalaya, saddexda kooxaha badan hadda mostly isticmaalaan. Labadan Man City in kooxaha isticmaalaan xoogaa waa ku adkeynaya, sababtoo ah Walker camal nin orod badan oo saddexdan kasoo qayb qaadanaya caawinaya aan la heli karin mostly. Morgan waxaa waa nin saaid u bax ma aha, saaidna u jooga meelahan uu jooga, orodna waa leh uu kusoo laabtano. So marka kooxaha hadda laakiin saddex tana iska isticmaalaan, 3-2-5 kaas muhiim ah. Weerarkuna uu badan yahay, difaacoodana xoogaa more compact waaye, counter attack way ka badbaadi karaan, isliin waa isdifaaci karaan. Ujeedka markasta ninkan waxaa waaye qadka dhexa inuu overload ku sameeyo waaye. Meeshan hadda arkaysa 4-3 uu ka dhigay, afar as waaye, saddex ninaa lagu raacayo. Marka advantage maana kuu sheegaya waaye oo overloadkii uu haystaa. Haddii kooxda ay kusoo gasho 4-4-2 kusoo gasho oo qadka dhex la kala xirana, tacticadu kuu bedelana ninkan. Noowihii Vardy dheeli jira, hadda Vardy u dheelaya, Noowihii kuu soo degaa. Markasta wuxuu rabaa overload inuu kuu sameeyo, qof macnaha dheeraad ay heshid. Markii Vardy uu kusoo dego, labadaa nin hore u kala baxayaan, waa la kala raaca haddii la haddana ama difaacyada kala raaca, space banaana, ama haddii Noowihii lasoo raacana xagga space banaanana. Hadday soo hadalnay waa la jabsanaa. Marka tusaale kale lagu siinaa bilaawi hadday waxa ka hadlay camal eh oo ahayd qaabka jaaniska loo soo abuuray. Third manki waa kana, markii dhexda iyo noobihii mise tobanka qofkii soo degaya oo kadib isticmaalaya kubadanta ugu soo baas, maadaama hadda difaacyada inta joogaan camal weerarka markii saan yahay, hadday inta ahayd dhexda magee meeshaan la imaada, cutbacks iyo cross isticmaala. More bodiesna hore u joogaan sida Man City iyo kooxaha Arsenal iyo kooxaha weerarka gelo orkaysa malaya. Hadda meeqaa boxkan ku jirto already? Inta meeshaan wuxuu ka sameeyey overload ka sameeyey, ciyaaryahanno badan inta ugu jiraan macnaha. Dubiya xataa waa kana qadkii dhaxa meeshaan. Marka qaababka u dhila cutbacks iyo crosska iyo through balls Man City iska shabahaan, inkastoo Man City labadooda isku bardhigo, laakiin qaababka markii loo cabiro waxooda isku dhow yihiin. 2.24 waay kan, 1.8 waay, 17.34 waay, 17.20 waa isku dhow yihiin. Marka 18.4 waay, 16, yani more of blade waa isshabahaan waay. Intaas la muhiimadda ayaga City hadda maadaama laba meel ay kala dheelayaan. Shaxdaa u imaan marka qaabka u dheeli kara ninkan, caqabadaha intaa u imaan horta waxaa wajihi kara gadaal ka sheegaynaa. Saddex boortiyeer uu haysta hadda ninkan, qaab ciyaareedkiisa saddexdooda mid kusoo baxaya lislee ma laha. Runta la isku sheegaa, hal boortiyeer oo lugta kalsooni ku qabo Chelsea ma laha. Meesha calaamada saaran, inkastoo Sanchez reebana wax ka wararka badan kusoo baxayaan, laakiin warka saxda waxaa waaye meeshan ciyaaryahan wuxuu u baahan yahay ninkan lugta ku dheeli kara boortiyeeri waay u baahan yahay, maskaxda ku haya boortiyeeri waa u baahan yahay. Boortiyeeri muhiim waa lugta ku dheeli kara, kalsooni la cabsanaynin waay. Difaacyada kuwan waxaa u macquulsan lisleeyahay James booskiisa right backaas, Fofana ama kaas kale kaa rabtid, Colwill intana Cucurella, saddexdan macquul waa lisleeyahay. Haddii oo afartan dhe, afartan macquul waa lisleeyahay oo kuwa hadda Chelsea markii loo fiiriyo waaye dad banooni xoogaa kalsooniyaha markii dheeli karo waa oo wax yar waa haysan karaa lisleeyahay waa, laakiin difaac hal xab inuu kusoo darsan doono aa la rajeynaa. Waxaa su'aalka imaanaysaa marka ninkan RB-gana inuu gudaha galo jecel yahay James. Chelsea xil ciyaareedka ma ogeeda ama leenaha waxaa kusoo baxay Cucurella inuu gudaha galo. Sabab waxaa fiican la leeyahay ninkan uu dheeli doonaa macquulka Cucurella inuu gudaha u isticmaalo James, maadaama orod fiican leh, weerarkiisana fiican yahay, speedkiisana xoogaa roon yahay, inuu bixi karo una soo laaban karo, difaacyada u caawiyo oo weerar u qaadi karo, macnaha dhinaca ka weerartami kare. Cucurella intuu usoo gala dad badan saasay qabaan, saasaan ugu macquulsana sidee James gudaha Cucurella ugu fiican, fursadana usii haysata inay inta sii aadan. Caicedo sixka ma dheeli karaa leeyahay, kubadda wuxuu ku fiican yahay inuu inta ka qaado gadaal u gudbiyo, asaa ugu fiican. Fernandes baasaska mawa ku fiican, baasas badan dhiibi kara. Ninkan xoogaa raacasho maadaama uu leeyahay box to box midfielder, nin soo degaa kubadda siisa, qaabka u dheelin arkaysa umaleynaa, qaabka sharxin soo raacanay, sii geynay, inta soo degaa, nimankan inta kala baxaa waa u baahan yihiin. So sidaas darteed Caicedo inta ku mac yahay, intan waxaa ku mac ninkan ay dhahayaan Fernandes, maadaama baasas badan uu dhiibi kara. Kuwana crucial wey falaarahana ninka meeshuu aadayo lagu sheegayo, macnaha baasaskiisa, baasaska badan maanta dhan falkiisa waa ninkan meeshuu falkinaa waay. Ninkan mar intuu aadayo, marna kubadda intuu tagaan soo caawinaya, kubaddan loo baasa, ninkan oo baasa, ninkan wareejinaya, marna hor uu ka qayb qaadanaya, run behind iyo waxaas intuu sameynaya, intuuna kala raacana leh. Roolka falaaraha waxay ku sheegan roolkiisa waay. Kanna weerar badan oo intuu qaadaa wuuna soo degi karaa waay, kanna intuu soo galaa waay. So meesha kaloo isweydiinaysid number 10-kan waa Chelsea hata xoogaa culeys ay kala kulmi karta. Palmer markay aragtay qaab ciyaareedkiisa sanadkan aa fiirisay, waxaa lisleeyahay asaa kasoo bixi kara 10-ka, variety badan uu leeyahay, kubadaha soo degitaanka, noobaha caawinta.
Dhiibista waxaas oo dhan asaa ka caawin kara isleeyahay. Soo baxaa isleeyahay shaxda iyo macalinka qaabka inuu dheelo uu rabo. Ma aha meeshaan Chelsea kala gar iska geli waa raacana la dhahay maaha. Chelseadan Chelsea Bruno inay dheesho la rabo waaye. On the ball inay ku fiican tahay muhiim ah. Off the ball wax waa yaraanaya, sababtoo kooxda Bruno markay haysato meeqaa daqiiqada Chelsea Bruno haysan rabtaa? 70, 60 daqiiqo iyada haysta badan tahay. Macalinka saas uu rabaa qaab ciyaareedkiisa waaye. Tabar hadday u diidin garabka Madueke-gana soo gabi kar, soo gali kara hadduu dheelso, okay waa lisleeyahay. Intana Nkunku, Jackson oo haddii uu dadaalo waa, maadaama Jackson waxaa loo soo qaadanayaa soo degitaanka inta da ku sheegaya nin playmaker la waa link play, link up sameyn kara, isku xiri kara, kubad soo degi kara si raggan run ay u sameeyaan. Intaas oo elephant ay uga helaan. Ogowna raggan waa un sis loo maleynaa laba haddii ninkan lasoo geliyo wax uu dheeli waaye Chelsea qofkiiba laba qof, saddex qof kale u fadhisa. Ogowna shaxdan sida la qiyaasayo le waaye, isbedel kale waa imaan karaa, wax kale waa dhici karaan. So muhiimadda maxaa waaye marka Chelsea taageerayaasheeda ogyahay suuqa ku jirna waa rabtadan badan. Chelsea wax ka jira malaha, runta kuu sheega. Chelsea laba ama saddex ka badan ma soo gadi karta. Waxaan kale dadka ku ciriirinaysaa portierigana ugu muhiimsan. Labada saddex xitaa waxay ku xiriin inay wax gado waa horta kala gar raggan qaar inay iska gadaa rabtaa. Haddii gadi weyso xitaa laba ama saddex way soo gadan kartaa leeyahay. Difaacaas iyo portierigaas hadda ani ahaan isleeyahay Chelsea crucial u ah. Ninka waxaa lagu leeyahay culeys ugu badan macalinka uu la kulmi doono waxaa kamid ah lagu leeyahay laba kow waqtiga timing oo ah qaabka macalinka inuu u dheelo uu rabo waqti badanaa u baahan tahay. So hadda tusaale Arteta camal qaabka uu rabo inuu u dheelo Arsenal 3 sano ilaa 4 sano ay kusoo qaadatay. Chelsea laguma sugaya intaas. Pep Guardiola waa aragteen oo maleynayaa laba xil ciyaareed camal ay ku qaadatay ilaa saddex inuu City uu rabo uu dhisto ilaa afar ciyaareed. Waa adag tahay Chelsea inaa waqtigaas ku siiso. Macalinkan wuxuu u baahan yahay uu leeyahay shaxdiisa inaa dhaqso u fadhiisato kow oo ah haddana 11-ka uu ku dheelaya horta inuu dhaqso soo saarto isbuucyada horeba inuu helo muhiima u tahay laleeyahay. Caqabada kale ee uu kulmi karo waxaa waaye tusaale hadda shaxdaana arkaysa uu kusoo galay meeshaan Madueke iyo waxaa fadhiyaan meeshaan Madueke hadda waan dheelsinayni, waxaa fadhiyaan Sterling iyo rag waaweyn fadhiyaan, Mudryk iyo marka Madueke markaa soo gelisa oo perform gareeya mise Nkunku oo perform gareeya wax qaldan uu sameeye, kursiga 100 milyan aa fadhiya, Mudryk aa fadhiya, culeysaa ka imaanaya. Macnaha ma lagu ogolaanaya ninkan waqti ay siinayo, ninkan waxa ka arkaya gudihiisa wax ka arkaya halii sugo afar kulan, shan kulan hadii yeeli wax xaqa qaldan ma laga yeelaya. Jackson kan hadda tusaale haddii Nkunku keed u galo, Jackson kan intuu dheelayo Jackson kubadii waxa iska cunaya, Nkunku intaasoo milyan ku fadhiya keed fadhiya lagaama yeelaya, culeys badana koox soo koraa. So pressurekaas kalena macalinka u haya luu leeyahay oo ah haddana xidiga khaali ah inay kursiga fadhiyaan, booskoodana shaqo fiican laga qabanoonin boardka iyo haddana isla markii macalinka maxaa waaye su'aalo badana ka imaana. Khubarada kalena waxay leeyihiin Chelsea maadaama qaabka u dheeli jirta dhan inay bedesho ay rabto, weerar qaab ay u guurto ay rabto, macalinkan waqti yar way siin doontaa lisleeyahay ugu yaraan sidii macalimiintii kale ma ku degdegi doontaa leeyahay. Aad maxaa kula tahay fikirkaaga portieriga iyo difaacaas? Ani waxaa isleeyahay Chelsea aad ay muhiim u yihiin inay soo gadato. Boosas kalena adiga waxaa isleedahay booskee kale isleedahay Chelsea adiga qasab waa inay soo gadato macalinkan shaxdiisa si ay u toosto. Comment inuu wadaag fikirkaada. Aad aa umahadsantahay saaxiib, muuqaalka like dhacsi noogu taabo saaxiib. Waa ku salaama, maalin wanaagsan.